Waxaan kolley ku sugannahay maanta goob aad u qaaliya oo aad u qurux badan oo aad qalbigu runtii uu u dareemayo kalgacal aad u qiro badan. Runtii waxaa meeshan ka socda dikri aad u qiimo badan oo fadligiisa loola niyoonayo sheekhiinnii weynaa ee caalimka ahaa, ee callaamka ahaa, ee xiddigga Soomaaliyeed ahaa, Sheekh Cithmaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cuthmaan Xidig, oo ilaa shalay guud ahaan caalamka laga dareemayey murugada weyn ee ku soo korodhay iyo xidiggii weynaa ee Islaamka, gaar ahaan Soomaaliyeed, u ifayey oo ka bakhtiyey. Dikri loola niyoonayo oo halkan ka socda ayaannu ku sugannahay oon soo gaadhnay, oo loogu talagalay inuu socdo ilaa 3 maalmood iyo 3 habeen, ilaa qiyaastii waxaan odhan karaa dhowr iyo 70 saacadood oon hal mar kala go' lahayn, oo aan isleeyahay waa waxyaabaha naadirka ah ee ama aan guud ahaan ka dhicin baa geyiga Soomaaliyeed. Dikri baaxadda intaa le qof la taagnaanayo oo la wadayo oon mar keliya istaagaynin, oo markii wakhtiyadu salaadu gaadhaanna la kala bedelayo dadka taagan, markii wakhtiga cuntada gaadhana la kala bedelayo. Dikrigaas oon har mar loogu talagelin inuu istaago oo fadligiisana sheekha loola niyoonayo ayaannu maanta ku sugannahay, falilaahi alxamdu walbaraka, annagoo uga soo qasadnay magaalada Hargeysa, ugana nimid safar dheera u soo gallay saannu uga qayb gallo aaska sheekha oo Ilaahay noo suurtageliyey. Runtii Ilaahay uu noo suurtageliyey oon aad iyo aad ugu mahadinayo Ilaahay fadligiisa inta geeridu ay nagu soo gaadhay magaalada Hargeysa, maca daalika aannu aaskiisiina ku soo gaadhnay magaalada Muqdisho. Waa arrin aad iyo aad fadli Ilaahay oo ah. Aadna sheekha waxaan uga tacseynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xertii iyo dalabada uu ka geeriyooday anigu ka mid ahay iyo culimmada ila taaganba. Aad iyo aad baan nafaha ayaga uga tacseynaynaa, nafaha guudba. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuro, qabrigiisa uu u nuuro, u waasiciyo. Kolleyba wuxuu ahaa shakhsi ay ka muuqatay qabrigiisii iyo halkii dareenkii bulshadu ay ka muuqatay fadligiisa iyo qadarku Ilaahay gaadhsiiyey ee qiimihiisa. Waxaan aad iyo aad sidoo kale ugu mahad celinayaa baraha bulshada ee Ahlusunna Waljamaaca ee aadka u baahinayaa sheekha taariikhdiisii iyo sooyaalkiisii iyo waxqabadkiisii gaarka ahaa ee ula dheeraa culimmada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan iyaga u mahad celinayaa. Runtii qalbigayga iyo dareenkaygu waa wax aad maanta aad uma cabiri karo, waa wax aad maxaan ku dhaha aana soo koobi karin. Aad iyo aad intaas baan ku soo koobayaa. Dhammaanna waxaan bulshada Soomaaliyeed insha Allahu tacaala ugu baaqayaa inay sheekha u duceeyaan. Ilaahayna sheekha waxaan leeyahay ajar iyo thawaab ha ka siiyo cilmigii badnaa iyo kutubtii badnaa uu sannifay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.